Komishanka doorashooyinka Somaliland magaalada Burco waxay ka bilaabeen wacyigelin ku saabsan qaadashada kaarka doorashooyinka ee madaxtooyada Somaliland. Waryahayga Jaamac Saleebaan Cumar ayaa warbixintan waxa uu ka soo diray magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa maanta magaalada Burco ka bilaabay wacyigelinta qaadashada kaadharka codbixinta oo gobolka Togdheer ka bilaabmaya 8-da Julay. Guddoomiyaha komishanka doorashooyinka Cabdiqaadir Imaan Warsame, mid ka mid a komishanka doorashooyinka iyo ururkii qaatay wacyigelinta oo warbaahinta la hadlay, ayaa si isku mida u sharaxay muhiimadda ay leedahay kaadh qaybintu, waxaana dadweynaha reer Burco ugu baaqeen inay qaataan kaadharka codaynta.
Waxay noo bilaabmaysaa kaadh qaybintu, haddii Alla yidhi, bisha 8-deeda, bisha toddobaad 8-deeda. 7-deeda waynu raraynaa, qalabkii baa la rarayaa. 6-deeda waa iclaaminaynaa, 8-deedana qaybista way noo bilaabmaysaa.
In wacyigelintii gobolku aynu bilownay oo ah in dee ay ka qayb qaadanayaan NGO-yadii ama sharkadii heshay gobolkan Togdheer, maanta oo bishu 2 tahay baanay bilaabmaysaa. Kolley way noo soconaysaa ilaa intaynu maxayday ka soo xidhi doonno, waxaanay u socon doontaa qaybo. Qaybahana kolley qoladan maxayday hawsha gacanta ku haysa ayaa sii sharaxi doonta. Annaga waxaa nooga bannaanuun inaynu maxayday gaadhsiino muwaadiniinta gobolka degan inuu bilaabmay kaadh qaybintii codbixiyaashu.
Gobolka Togdheer oo dhan ayaa wacyigelinta laga fulinayaa, oo ah degmada Burco iyo degmada Oodweyne iyo degmada Buuhoodle. Magaalada Burco waxaa ka howlgelaya afar tiim ayaa ka howlgelaya.
Qaar ka mid a cuqaasha gobolka Togdheer iyo guddiyada xaafadaha Burco ayaa iyaguna komishanka doorashooyinka Somaliland ku ammaanay qaabkay u wadaan wacyigelinta.
De waa la arkaa, wacyigelin baa ka socota. Wacyigelintii sidii loo qaadan lahaa kaadhka ayaa socota. Komishinkii waa kaasoo annaga hawshii haddaan cuqaasha iyo dadweynaha wanahay de waa nagu wareejay.
Qaadashadii kaadh qaadashadii waa laydin keenay. Ciddaad doonaysana ugu codaynayseen, ciddaad doonaysana ku diidaysaan, waa laydiin keenay, waa laynoo keenay. Waxaanu idiin soo jeedina annagoo cuqaashii ah inaad qaadataan.
Ee aynu horena maxay haytay uga qayb gallay, ee la geliyey jundiga badan, ee aynu hore uga soo shaqaynay, hawshiibaa maanta midhaheedii iyo hawshii badnayd ee la qabtay gebagabadeedii baa maanta halkan jooga.
Jaamac Saleebaan Cumar, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Burco.